Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamed Jacay Sahal. Waxaan duubi doonaa caawa, haddii Ilaahay idmo, barnaamij ku saabsan Funding Talent oo aan caawa xiisadii 9-ka fiidnimo. Hadda saacadda waxay tahay 11-kii meelaha, 2 saac ka hor qiyaasta xiisadaan galay oo Zoom ahayd ayaan ku sharaxay, ardaydana si fiican aan ugu falanqeynay, oo weliba dhanka Facebookna aan arday badan ku xidhnaayeen. Saa darteed videogaas daqiiqadiisu aad bay u dheeraadeen. Waxaan isku dayayaa inaan markaa video kooban aan idiin duubo kan markaa YouTube-ka, haddii Ilaahay idmo, in ladiin soo dhigan rajaynaya. Waaya, xiisaddan waxay qusaysaa ardayda barata cilmiga forex ee Easy Wayland Academy, maadaama channelka Sahal Software casharada ku jira ay aad u fara badan yihiin oo arday badan ku xidhan yihiin, sida arday barata cilmiga computerka oo qaab Zoom ah lagu baro, sida arday barata qaybta Englishka oo qaab Zoom ah lagu baro. Laakiin qaybtan casharkan wuxuu quseeyaa ardayda barata suuqa adduunka laga shaqaysta loo yaqaano ama suuqa ugu weyn adduunka loo yaqaano forexka ayuu quseeyaa. Marka ardayda kale computerka ama Englishka barataay way daawan karaan, laakiin ma quseeyo insha Allah, yaysan ku wareerin. Waaya, ardayda suuqan forexka ku jira si gaara iyaga laftooda haddaan u sii calaamadiyo, wuxuu barnaamijkan aad u anfacayaa 100% ardayga forexka baranaya ee soo gaadhay level 6 ee ardayda Easy Wayland Academy level 6. Haddaadan ardayda ka mid ahayn oo videoga YouTube ka daawanaysid, isku day inaad ardayda ka mid noqotid oo aad levelkaas soo gaadhid, kaasoo aad anfacaya. Waaya, Funding Talent oo caawa aan sharaxaya haddii la idmo iyo FTMO iyo barnaamij kale oo leeyahay 5 ERS, saddexaas company iyo kambaniyo kaleoo fara badanba waxay leeyihiin oo ka midaysan yihiin inay investment ama maalgelin u sameynayaan qof kasta oo professional ah oo suuqan forexiska bartay. Saa darteed wataan kuleenahay suuqan wuxuu u baahan yahay aqoon ayuu u baahan yahay. Haddaad aqoon leedahay, laba challenge bay ku marinaya, haddaad ku baastidna lacaga waaweyn ayay kuu dhiibi inaad ku shaqaysid. Waaya, haddaba saan waqtiga u ilaaliyo, FTMO hore ayaan u soo sharaxay, casharo baan uga sameeyey. Qofkaan garanayn YouTube-ka dib ha uga raadiyo FTMO, ha soo daawada insha Allah channelka Sahal Software ama ka Easy Wayland Academy, labada channel buu yaallaa. Funding Talent muxuu yahay haddaba isagu? Haddaba maxayse ku kala duwan yihiin isaga iyo FTMO? Si guud waxaan yiri investment ayay sameeyaan, waa isla garanay. Maxay ku kala duwan yihiin? Bal aan qodob qodob u dul istaaga haddii Ilaahay qadaro. Number one, markaan ka eegno xagga feega ama lacagta registrationka aad bixinaysid marka aad labadan company midun iska diiwaangelinaysid, bal aan eegno waxay kala duwan yihiin. Akoonka $25,000 markaad FTMO ka furanaysid, $310 lacag gaaraysa ayay kaa qaadayaan. Akoonka 100,000 ee dollar markaad FTMO ka furanaysidna, waxay kaa qaadayaan lacag gaaraysa $650. Halka Funding Talent oo account 25,000 markaan furanayo uu kaa qaadayo haddeerto $155, ka 100,000 uu kaa qaadayo $610. Saa darteed waxaad arkaysaa markaa inuu ku fiican yahay dhanka lacagta lagu diiwaan gelinayo, inuu dhanka Funding Talent inuu number one ku yahay aad fahmaysaa labadooda. Qodobkaas arday haddaad fahantay hoosta ka xariiq insha Allah. Waan fahmay chatka YouTube-ka ku soo qori karaysaa. Qodobka labaad, feega. Lacagtan aad bixisay laba challenge baad maraysaa, challenge koowaad iyo verification wax la yihahdo. Haddaad ku baastid, FTMO-gu waa refund oo dib bay kugu soconaya lacagtaas, oo aad funding noqotid lacagta waa lagu soconaya. Saas si leeg Funding Talentiguna waa isaga mid oo lacagtii waa lagu soconaya. Qodobka isaga mid bay ka yihiin. Qodobka koowaadna fundingka ayaa ku fiican, kan waa lagaga fiican yahay. Periodka, muddada challenge-ga koowaad aad ku gudbi karaysa, timekaad haystaay waa 30 maalmood FTMO, Funding Talentina waa 30 maalmood, waa isaga mid. Waaya, qodobka afraad, maximum daily loss, oo loo jeedo daily losska maalinlaha lagu ogolyahay, maalinkii khasaare intee in leeg bay nimankan ogolyihiin inaad gaadhid. Haddaad khasaaraha intaa dhaaftid, akoon waa laga xidhaya. Waxay ku ogol yihiin khasaaraha 5%. Kanna fundinga waa 5%, labada waa isku mid. 5% mar waxaa loo jeedaa haddaad $100,000 haysid, 5% calculator ku dhufso. Haddaad account 25,000 oo dollar haysidna, 5% ku dhufo. Mar walba waa raashi, xisaabta baro, 5% weeyaan, waa isaga mid. Profit targetkay kaa doonayaan, faa'iido intee in leeg baa lagaa doonaya ood ku baasaysaa accountkan? FTMO waxaa lagaa doonayaa challengegiisa koowaad 10% faa'iida ayaa lagaa doonaya. Next level verificationkiisana waxaa lagaa doonayaa 5%, halka Funding Talentiga lagaa doonaya 8% challengega koowaad, verificationkiisa ama challengega labaadna lagaa doonayo 4%. Saa darteed waxaa yar Funding Talentiga oo lambarka lagaa doonayo waa 8% lacagta ku shaqaynaysid ka koowaad, ka labaadna 4%. Marka saa kan kaga fiican. Saa darteed qodobkan hoos ka xariiqo, waa qodobka labaad ee fundingku uu kaga fiican yahay FTMO-ga. Qodobka saddexaad, maximum loss, khasaaraha guud ee lagu ogol yahay Waa intuu gaadhsan yahay? Waxaa lagu ogol yahay 10%. Waa periodka muddada aad ku jirtid 10% baa lagu ogolyahay khasaaraha lacagtaad haysid. Kanna waa la mid oo waxaa lagu ogolyahay isagana 10% ayaa lagu ogolyahay. Waa isaga mid markaa qodobkaas. Waayahay, minimum dayska, maalmaha ugu yar ee aad ku gudbi karaysaa FTMO-ga waa 10 maalmood, fundinguna waa 10 maalmood. Macnihi waxa weeye targetkii lagaa doonayey ee 10% ahaa haddaad 10 maalmood ku gaadhid, challenge baad ku baastay, challenge labaad ama verification ayaa lagu gudbinaya. Kanna waa saa kale, haddaad 8%-kii lagaa rabay aad keentid, waa lagaa gudbinaya, kalaad gudbin. Saa darteed kanna waa isaga mid. Start date-ka, start date waxaa looga jeedaa xilliga shaqadu ay bilaabmayso. Oo macnaheedu waxa weeye, ka soo qaad FTMO account baad ka furatay maanta. Accountka markaad ka furatay waxay kuu ogolyihiin FTMO-gu, ka soo markaa accountka maanta furatay oo aad kuu fureen oo ay MT4 ID wixii ay kuusoo direen, waxaad samayn kartaa 7 casho, 5 casho haddaad hawl leedahay waad qabsan karaysaa, laguu tirin maayo, shaqada kuguma socoto. Ama jimicsi baa xitaa u samayn kartaa, dheemaad ku noqon kartaa, soo adkaysid, waxaagaa soo laxan kartaa, kuu tirin maayaan. Marka aad first entry trade, tradeka ugu horreeya markaad suuqa furtid accountkaas bay maalmuhu xisaabta ay ku bilaabanaysaa oo challenge ku bilaabanaya. Halka funding talent uu isagoo immediately uu yahayo, maanta haddaad accountka funding talentiga aad furatid, waa inaad shaqada maanta aad bilowdaa. Haddii aadan maanta bilaabin, maalmuhu way kugu socdaan, waqtigu kugu socdaa. Saa darteed waa immediately weeyaan. Marka labada qodob markaynu eegno, waxaa ku fiican FTMO-ga, oo qofka waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u yar baahan yihiin inay diyaargarow yar ay sameeyaan. Laakiin haddii adigu aad markii horeba aad degdeg aad ahayd oo aad hore ka bilaabaysay, dee labadaba marka adiga isku mid bay ku yihiin, isku mid bay ku yihiin. Oo funding talentiga waxaad u furatay inaad degdeg inaad hore ka bilowdid, horaad ka bilaabi. Kan oo waad furatay horaad ka bilaabaysaa. Marka adiga isku mid bay ku yihiin. Waxaan filaya inaad markaa xikmadda inaad ifahantay ayaan rajaynaya. Qodobka profit sharinga, sida faa'iidada loo qaybsanayo, ila waxa weeye faa'iidada la qaybsanaya. Nimankani hantiday leeyihiin, adna aqoontii baad ku shaqaynaysaa. Saa darteed FTMO waxay ku ogol yihiin marka aad challenge-ga iyo verification ku baasid ee aad funding noqotid ee shaqa bilowdid, markay bil kuu dhamaataba in faa'iidada la qaybsado. See loo qaybsanaya? 70% faa'iidada waxaad shaqaysay adaa iskale, 30%-na iyaga ayaa iskale. Haddaad $1,000 faa'idid, $700 baad qaadan, 300 ayaa iskale. Haddaad $10,000 faa'iidada soo saartid, 7,000 baad qaadan, 3,000 ayaa iskale. Marka hadda waxay ku xiran tahay waxaad soo saartid ku qabsanaysa. Muhiim maaha marka number kuma xadidnaa, laakiin waxaa laga rabaa oo keliya bisha markay dhamaato saasaa loo qaybsanaya. Halka qoladani ay 80% adig ku ogol yihiin, 20%-na iyagu ay qaadanayaan. Waxaan rajaynaya qodobkaasna inaad si fiican inaad ardayga u fahantay ayaan rajaynaya. Saa darteed marka qodobka faa'iida qaybsiga oo meelaha ay dadku aadka u xiseeyaan waxaa ku fiican funding talentiga ayaa ku fiican, oo 10% dheeriya ayaad haysataa. Wuu cadiyaan filaya. Qodobka news tradingka iyo weekendiga aan israaciya. News trading waxa weeye wararka. FTMO-gu markaad fundingka noqotid, haddii war uu soo baxayo ama 2 daqiiqood warkaas soo baxayo, lama ogolo inaad suuqa gashid. Haddaad gashid, akoonka way kaa xidhanayaan. Halkan nimankan odayaashahay yes ay tahay oo ku ogol yihiin, ama war ha soo baxa miyuu soo bixin, annaga nooma taalay kuleeyihin. Adigu suuqan ka shaqayso, ka xamaalo, iska ilaali ruleskaan dejisanay bay kuleeyihin, rulekii iska ilaali. Saa darteed uma taalo. Marka qodobkaasna dadka weliba si gaara newska ugu trade garaya aad buu qodobkaas u soo jiitayo, way jecel yihiin, waa yes. Qodobka 11aad waa weekendiga holding trading, tradingka ama tradyadii ama signaladii ku furnaa inaad hayn kartid. Oo nimankani FTMO waxay ku leeyihiin haddii jimcaha la gaaro, sabtida habeenkaas suuqa xidhmayo, bustaha ka qaada suuqa, tradeadaada dhan wada xidh bay ka bax bay ku leeyihiin suuqa. Haddii trade furan aad kaga tagtid oo aa isniintay ku daarmaan, waxaa u badan tahay oo suurtagal ah inay accountka kaa xidhaan, waayo waa rule iyaga u qoran. Halka qolada funding talent ay ku leeyihiin ama ha kuu furnaado ama kuu furan, anaga nooma taalo, ama ka bax ama ha ka bixin. Oo halkaasna waxaad moodaa xagga xorriyadda inay nimankani qodobkaas inay iyaguna xagga ku fiican yihiin baa laga yaabaa. Si gaara weliba dadka tradeada haya ayuu qodobkaas aad u anfacaya. Inkastoo aqoon ahaan iska fiican tahay, aan ku raaciye inaad jimcaha bustaha ka qaatido, waayo isniinta waxaa dhici kartaa sida casharada ku baratay inuu gaab suuq ku furmo baa dhici karta oo la isla kaa dardaro. Marka tala ahaanna waan kugu darayaa, laakiin dadka inta badan iyagu hawshooda iska wataa qodobkaas aad buu soo jiitaayo. Marka funding talentiga ayaa ku fiican. Challenge retake, challenge-ga lagu celcelinayo retake waxa weeye, ka soo qaad FTMO waxay ku ogol yihiin, u fiirso, FTMO-gu waxay ku ogol yihiin qodob ah haddii aad challenge-ga waqtigiis uu kaa dhaco, adoo markaa waqtigu kaa dhacayna lacagtii capitalka lagu dhibay haya, ama wuxuun ku daray $1, $2, $5, $100 wuxuun ku daray. Haddaad 10,000 qaadatay, 10,000 wuxuun ku daray, ama 100,000 haddaad qaadatay, boqolkii wuxuun ku daray plus yarna haata adoo haystaa, waxay kuu sameynayaan unlimited, yacni retake, mar labaad ay challenge ku siinayaan, mar labaad ay ku siinayaan oo ay kuu fureen account cusub ku siinayaan iyagoon wax fiya kaa qaadin.
Haddii isna marka labaadna aad sidoo kale aad bishu ay kaa dhacdo adoo balance yar haysta, mar saddexaad bay ku siinayaan, mar afraad bay ku siinayaan, mar walba ku siinayaan oo balance haytid limit ma laha. Halka qoladani ay ku siinayaan once, hal mar keliya ay ku siinayaan, sida rulekooda ku cad oo ku qoran. Saa darteed dhinacaas soo celcelinta retaigana, yacni challenge dib lagu siiyana, FTMO ayaa qodobkaas ku fiican. Inaad si fiican u fahantaan ayaan rajaynaya. Payoutka, xagga lacag la bixinta ama faa'iida qaybsiga. Bishii baa dhamaatay, faa'iida intaasaad soo saartay, see loo qaybtood, see loo qaybsanayana waa lagu sheegay, waa cadda. See loo qaadanaya marka payoutka? Marka waxaa ku fiican qolada week Funding Talent ku fiican, oo sababtu waa maxay? Labadii weekba xisaabta waa la xidhayaa, waxaad faa'iiday 80%-kaaga qululub mobilkaaga lagu soo ridaya. Mobilkaaga markaan kuleeyahay dib baan ka sharaxayaa, halka aad tiraa lacagta igu soo dira baa lagugu soo diraya. Marka labadii week ba nimankan waa la kala baxaya, waxaad faa'iidid waa lagu siin, wuxuudana way qaadan. Halka nimankan odayaasha ahi iyagoo bille kuu xisaabinayaan oo bishi markay dhammaato aad xisaabtamaysaan, kala baxaysaan. Laakiin qoladan labadii week baad kala baxaysaan, haddana waad bilaabin, 2 week markay dhammaato waad kala baxaysaan. Waxaan filaya marka halkaasna qofka rabada inuu suuqan ku dhufo ka dhaqaaq uga baxo, waxaa u fiican 2 weekskaas ayaa u fiican inuu markaa 15 days wixiisa u qaato ayaa fiican. Laakiin talahaan waxaan ku darayaa maxay? Saan casharada kugu baray, wixii kusoo galaba ha cunine. 2 week haddaad ku qaadatid real account aad leedahay, lacagta isaga shub. Wixii halan ka faa'iididba real account ku shubo. Beriga dee mustaqbalka dambe adaa waxaad noqon doontaa, haddii la idmo, dee company caadiya noqon doona, millionaire noqonaya. Laakiin haddii wixii aad faa'iididba aad dabka saartid, ardayow, dee mustaqbal markaa ma lihid. Haddii Funding Talentigu ay xidhanto, ilaa way xidhmi kartaaye, xaggaad aadi? Berri wax kuu fura heli maysid adoo intaasoo bilood ama Funding Talent ka shaqaysanaya. Marka waxaa ku fiican waxaad faa'iidada ilaa intaad millionaire ka noqonaysid, cuntada iyo raaxada intaad dib iska dhigtid, inaad lacagta real ku shubatid ood shaqaysid ayaa, ardayo, talahaan aan ku siinaya oo ku fiican. Haddaad monthly ay tahayna, monthly wixii kuusoo baxa real account ku shubo, realkaaga xoojiso si aad berrito uga maarantid FTMO iyo Funding Talent labada uga maarantid, realkaaga xoojiso. Waad fahantaan rajaynaya. Qodobkaasna wacdiya waxaa ku fiican markaa fundingka. Qodobkan max waxaan leeyahay compounding. Compounding waxa weeyaan in accountka lacagta lagu kordhiyo ama in accounno badan lagu siiyo, compound lagu siiyo. Compoundka labada way leeyihin, kuwana way laba ku siinayaan, kuwana way ku siinayaan. Oo maxaa looga jeedaa? Maximum accounting nimankan ay ku ogolyihin waxa weeyaan $400,000 bay ku ogolyihin. Tusaale ahaan account 100,000 aad furatay, baasaboorkaaga way ku ogolyihin kow. Isla baasaboorkaagii account labaad baad ku furanaysaa, boqol waa lagu ogolyahay. Mid saddexaad baa lagu ogolyahay 300, mid afraad baa 400 bay ku ogolyihiin. La socota, ardayo? Sidoo kale qoladana 300,000 bay ku ogolyihin, ugu badnaan bay ku ogolyihin oo baasaboorka sharciga ku furanaysid bay ku ogolyihin. Wixii ka badan haddaad baasaboorka sharciga ku furatid, akoonada oo dhan laga cancel garay, adaa iska xidhay, la soco. Waayo ruleska waa inaad u hoggaansataa. Qofkan waxaan soo sameeyey rulekiisa waa inaad raacdaa. Haddaad ruleka jebisid, dee aday kuu darat, waa laga xidhayaa wixii. Waxaan filaya casharo hore oo aan duubay FTMO markaan sharaxayay xilligaas $300,000 bay ogolaayeen. Dhowaan, waxaan filaya 2 weeks ka hor miyaa, bay kusoo dareen inay ogolaadaan 100,000 ay ogolaadaan. Taasna waxaa sababay marka waxay ogolaadeen awal hore akoonada ay furayaan qofka furanayo waxaa ugu weynaa akoonka $100,000 ah, saan casharada hore aan ku sharaxnay. Laakiin mar 2 weeks 3 weeks ka hor waxay ku dhawaaqeen akoon labaad bay ogolaadeen oo ah $200,000 qofku inuu furan karayo. Saa darteed markay 200 ku dhawaaqeen, waxay yidhahdeen markaa qofka waxaan u ogolnaa akoonkaas oo mar inuu furto, mar labaadna baasaboorka ku furto isla akoonkaas labada boqol ah, 400 bay u ogolyihin. Haddii boqol boqol qofku qaadanayaan, 400 oo afar jeer 100,000 bay ogolyihin, 400,000. Hadduu Ilaahay ku baasiyona, afarta boqol ba way isugu darayaan, hal akoon buu noqonaya, san casharada hore aan ku sharaxayba. Marka ha ku wareerin, waayo la soco mar walba waxaa dhacaya update oo waxa weye shirkadahana way tartamayaan, shirkado cusub baa soo baxay la tartamaya. Saa darteed ruleski marba waxbaa laga bedelaya. Marka mar walba aduu isku day inaad Easy Wayland Academy ka mid tahay Sahal Software oo inaad update noqoto isku day, oo Zoomka habeen walba 9-ka fiidnimo soo gal oo ardayda ka mid noqo, isdiiwaan geli. Mar walba saad ula socotid wax cusub soo kordha, waayo dee waxaan sida geelaya ariga ayaan u raacnaa. Marka daqiiqad kalba wax soo kordha waa la soconaa. Marka update adu noqo, laakiin YouTube wax la soo gelinayo keliya ha iska sugin. Waxaan filaya qodobkaasna inuu cad yahay. Scaling, yani increase your capital, capitalkaaga 25% haddii aad ku dartid muddo 4 bilood ah qiyaastii, oo bil walba 25% aad ku dartid lacagtii lagu dhiibay, faa'iida aad samaysid. Sorry, qodobka waxaan u jeedaa haddii 4 bilood muddo isku 4 bilood isku xiga aad accountkii lagu dhiibay, qodobkan hoose ayaa sharaxaya average monthly profit. Accountkii lagu dhiibay haddaad 2.5 2.5% ama wax ka badan haddaad ku dartid akoonka lagu dhiibay. Hadda eeg, hadda maha waxaa qaybsanaysa ka hadli maayo, faa'iidada aad samaynaysaa intaas noqoto, hadhowta aad qaybsanaysa haddaad doontaane ayaad ku korinaysa. Yacni waxaan tahay qof markaa gacantiisu fadhido ayaad noqonaysaa oo ah profitable trader oo 2.5 ku daraa. Haddii marka 4 bilood oo isku xig oo kale aad nidaamka aad saa ugu dartay akoonka aad korinaysidun uusan minus kaa gelin, Capitalkii ay kuu dhiibeen, haddaad 400,000 oo dollar aad haysatay, 25% baa lagugu darayaa capitalka. Haddaad 100,000 haysay, 25% baa lagugu daraya. Oo maxay noqonaysaa? Tusaalaan $25,000 baa lagugu daraya, oo bisha daa marka cusub tahay $125,000 ayaa lagu dhiibaya. Haddaad 200,000 oo dollar aad ku shaqaynaysayna, 25% bay kugu darayaan. Waxay macnaheedu noqonaysaa $50,000 bay kugu darayaan, oo 250,000 baa bisha cusub lagu dhiibaya. Haddaad 400,000 haysayna, afarta bilood marka dhammaato waxay kuu dhiibi doonaan 25% oo ah $100,000 oo capital ay ku darayaan. $500,000 baa lagu dhiibaya. Marka haddaad rabtid capitalkaagu inuu xoogayso, waa inaad markaa mar walba increase waa inaad tahay oo ku dadaashaa. Dhinacan kale haddaan isla qodobkan sharaxo, 2.5 way kuwan waxay ku leeyihin 2% keliya ku dar bay ku leeyihin, oo kuwana ka yar. Haddaad 2% ku dartid, sidii targetka ay ugu yaraayeen bay kalkan ugu yar. 2% haddaad ku dartid, 3 biloodna aad ku dartid, 25% baa lagugu daraya. Saa darteed halkan ayaga bilaha ka yar 3 bilood weeyaan, halkanna waa 2% weeyaan. Si fiican ila soco, labadana marka iyagaa kaga fiican, laakiin 25% kan waa isaga mid. Sidoo kale halkan rulka haddaan dul istaago, iyagu waxay qabaanba qolada Funding Talentigu, u fiirso, haddii aad 2 bilood keliya aad ku dartid boqolkiiba, hadda u fiirso, 3% aad ku dartid oo 2 bilood 3% misa waa 6% bay noqonaysaa. 6% hadday noqoto, 25%kaas waa lagugu daraya. 2 bilood gudood baa lagu daraya, bil saddex la isugu yimaayba. Waa hadda haddaad 3 bilood tahayna, 2% aad ku dartay, boqolkiiba kale 2% kale 2% waa isla 6%. Waxaan filayaa xisaabta inaad ila fahmi karaysaan rajeynaya. Marka qodobkaasna dib baan kaga soo dari doona haddii lahayd mee kaana la soco. Haddaan kuusii sheegaya qorshaha ku darso. Haddaad 2 bilood 3% 3 ku dartid, 25 capitalka waa la kordhinaya. Waaya, qodobkan waa unu soo noqonaya kan 19aad. Qodobka 20aad, lacag la bixidda aan pay outka, oo qoladana ay bila lacagta aad ku qaadanaysay, kuwana 2 week ahaayeen. Qoladana waxaa u muhiimsan oo lacagta kula bixi kartaa Skrillka. Skrill haddaad leedahay waad kula bixi kartaa FTMO-ga. Sidoo kale haddaad Skrill lahayna, xawaalada Som Express ayaa kaa caawinaysa oo lacagta kaaga saaraysa, ha ka walwalin. Qoladan kalena PayPal waxa la yidhahdo oo sida Skrillka kale u shaqeeya ayaad lacagta kula bixi kartaa. Bitcoin waad kula bixi kartaa, way fara badan yihiin, laakiin PayPalka ayaa aad loo isticmaala aan soo qaadanaya, maadaama qolooyinkiinan inta badan Africa joogta ay Bitcoin waxaas ay u shaqeynayaan. Ka PayPal waad kula bixi kartaa. Haddaad PayPal lahayna, Som Express xawaalada kaa caawin karta. Saa darteed waana midabka yelowga siiyey oo waxa weeye waa isaga mid weeyaan oo caqabad halkaasi kama jirto. Qodobkan 19aad aan kasoo booday, swap free, oo aan filaya qof walba oo forex isticmaalaa inuu garanayo, oo level 1 xitaa haddaan aan kusoo sharaxay. Qolada swap freegoodu waa yes, kuwan laakiin swap freegu waa no, swap free ma laha. Sidaa darteed qodobkan waxay ku leeyihiin waa weakness qolada Funding Talentiga. Marka sidaa darteed annaga ka Easywayland Academy ahaan waa kala hadalnay muddooyinkii baaritaanka aan ku haynay, iyo weliba markii hadda akoonadan ka furan waa kala hadalnay, waxaana qodobkan ma soconayo. Marka waxay noo ballan qaadeen in ay swap free inay ka dhigi doonaan haddii lahaydmo ayay noo ballan qaadeen, inkastoo yidhahdeen time kama sheegi karno, xilli kuma sheegno, laakiin processkaas waa ballan, waa kusoo darayna ay yidhahdeen. Waxaa laga yaabaa marka inay bishan dhexdeeda kusoo daraan, inay bil kala qaato, inay laba qaato, wax dhici kara. Kolle markay kusoo daraan waan sheegi doonaa insha Allah. Laakiin xilligan ardayga swap free maadaama ay noo yihiin, waxaan kula talinaynaa haddii qofku uu leeyahay Funding Talent ma furanaya, inuu swapka isagoo iskantaroolo, oo qaabka isu kantaroolaya waxa weeyaan suuqa inuu bustihiisa ka qaato goor hore, oo swapka sidiisaba qofka waxay saaraan oo charge gareeyaan marka uu qofku habeenkii tradeku markuu kuu furay, signal kuu furan yahay, haddii habeenkii saacaddu kala wareegto, saacadda alaaba dee 12-ka habeenimo kala wareegtaa sooma, date kala soo qormaa sooma jeedid, oo date kala soo qorma 12 kala wareegto, swap free ayaa ku fuulaya, commission bay ku saarayaan. Saa darteed sida taa uga maaragtay waa inaad casar dheer maqribkii oo kale suuqa signalada waa inaad ka xidhataa, ama fiidkii 9-ka fiid 10-ka fiid ilaa 11-ka suuqa waa inaad ka baxdaa. Haddii kale waxa weeye waan kaaga digayaa, swap ayay ku saarayaan. Saa darteed warning ku siin waxa weeye inta ay haddaadan is ilaalin karayn. Dadka qaar isku mid maaha. Dadka qaar waa scalping oo 20 pip, 30 pip bay ka raadiyaano. Qaar baa subaxii markay suuqa lana daarmaba 11-ada ama 10-ka suuqa ka baxaba dhici kartaba. Qaar baa suuqa New York Maraykan ku shaqaysto, afarta galnimo ama shanta galnimo suuqa ka sii baxaba. Marka haddaad dadkaa tahayna, swap kuma yaalo, dee signalada oo xidhan waad ka baxaysaaba. Haddaad se tahay dadka long trade ka shaqeeya, tradada fura oo week ama dhowr casho u shaqeynayo, waxaan kula talin lahaa marka inta swapka la helayo ka joog FTMO-gaaga iyo 5 PRs kan hore u sharaxay ku raaxayso ayaan koran lahaa, oo qodobkaas waan kaaga digayaa ardayo. Warkaas waxaan filayaa inuu cad yahay. Haddii aad adigu iscontrol goor ka bixi kartidna isticmaal Funding Talent, haddii kalena ha isticmaalina, ka joog. Haddaba waan kuu digay. Waaya, sida marka ka muuqata daraasadan ama baaritaankan aan samaynay ee waqtiga badan uu naga galay, waxaa markaa fiican marka laga yimaado swapka laga tago.
Haddaan halkan soo horo, FTMO-ga afar qodob buu ku fiican yahay, fundingkuna wuxuu ku fiican yahay sideed qodob. Sideed qodobna waxay ka yihiin same bay ka yihiin. Saa darteed waad arkaysa, waxaan filaya funding ayaa wuxuu yahay number one. Weliba qodobada dadku ugu jecel waxaa ka mid ah: kow, dadku ma awoodaan lacag badan oo ay akoon ku furtaan $155, kaasaa fundinga ku fiican. Kow, maxaa kaloo aad u soo jiitaa? Waxa targetka la doonayo aad u yar marka loo eego FTMO-gana. Fundingka laba main oo waaweyn weeyaan, soo ma? Qodobka saddexaad ee mainka isna ay ku fiican yahay waxa weeyaan share profitka, faa'iidada loo qabsan 80% kuna 70% kuwaasaa ku fiican. Saddexdaas waa saddex main oo waaweyn oo dadka forexka suuqa ku shaqaysta ay aad respect u siiyaan. Saa darteed waxaan anigu isleeyahay markaa haddii qoladan swap free ay kusoo daraan oo halkaa swap freega la helo, waxaan isleeyahay xilligan hadda casharkaan duubaya oo ah bishii March 26-keeda 2021, saacadduna ay tahay 11-ka habeenimo, xilligan waxaan isleeyahay Funding Talent ayaa wuxuu noqon doonaa number one inta ay FTMO-gu ay ama Funding Talent shuruudiisa keeni doonaan ama ay jebin doonaan ama la heli doonaan company kale oo kasii fududaada, insha Allah. Laakiin anyhow xilligan waxaan hoosta ka xariiqayaa kaas, laakiin waa in swap free la helaa. Inta la helayo digniin waan ku siiyey. Annagu ilaa lix account ayaan haddeerto sida koraha ka muuqato aan tijaabin ku haynaa oo aan bilownay oo ay liidarada ama macallimiinta ama ardayda qaar ka mid ah. Ilaa lix account baa haddeer furan oo ah Funding Talent. Wixii kasoo baxana haddii la haydmo xisadaha dambe ayaan update-kooda aan isku siin doonaa. Waxaa laga yaabaa ardaygu inuu leeyahay: "See baan isu diiwaangelinaya haddaba haddaan rabo inaan Funding Talent furto ama FTMO inaan furto?" Marar badan waan sheegay, alaba waxaan wax u dhignaa linkiyada ardayda loo dhigaa Easy Wayline Academy. Markaad joogtid halkan ay ku qoran tahay support and toolska la saaxiib. Haddaad broker u baahan tahay, halkan riix brokerada ka yaalla, iska diiwaangeli aad broker ama FX Primus u baahan tahay ama wix lamid ah. Haddaad u baahan tahay linkiyada kale oo dhanna iyo bugaagta, halkaasaad riixaysaa, halkaas ayaad riixaysaa. Marka halkaa riixidna waxaa kuusoo baxaya markaa hadda maxaa inoo soo baxay? Waa kan, waxaa usoo horeeyaba maxay? Funding Talent. Haddaad Funding Talent rabtid, halkan iska diiwaangeli. Haddaad FTMO rabtid, halkan iska diiwaangeli. Haddaad VFERS rabtid, halkan iska diiwaangeli. Funding Talentiga waxaan xilligan raacinayaa nimankan companygan wuu cusub yahay Funding Talent. Sidaad arkaysaana waxaad leedahayba waa copy of FTMO. FTMO-gii baad moodaa intay sidii copy gareeyeen inay markaa meela kaba bedeleen oo ay macaaneeyeen, markaa ay qurxisteen. Saa darteed haddeerto xilligan mar walba Funding Talent ma furan karaysid. Xilligan hadda casharkan duubay waxay ku leeyihiin yani 50 qof bay u ogolyihiin maalinkiiba. Saa darteed hal waqti bay furaan. Haddaan hadda website-kooda riixno, isla hadda isma diiwaan gelin kartid, waayo hadda waa 11-ka habeenimo ayaan geytaa. Saa darteed waan ku raacinaya marka saadan ugu wareerin, waxaad sugtaa hadda ma isdiiwaan gelin, waxaad sugtaa oo keliya xilliga markay saacadda Geeska Afrika tahay ama Soomaaliya time 4ta galabnimo casarkii. Marka afarta, marka 3:50 markay tahay, website-ka gaar ka hay, marba refresh taa, marba refresh taa. Saad refresh la hadda waa kan, meel la iska diiwaangeliyaa ma laha. Soo ma jeedaan? Funding Talent ma laha, ma haysid. Laakiin saad refresh leedahay waxay furi doonaan daaqad ah registrationkay furayaan marka la gaaro 4ta galabnimo saacadaas. Marka 50 qof keliya ogolyahay, 50-ka qof marka adduunkoo dhan baa kusoo jabay kambanigan. Waxaa laga yaabaa 5 minute in 50 qof isdiiwaan geliso. Soo ma jeedid? 50 qof waa ku halkan ay ku sheegayaan. Waa kan, waxaan ogolanay bay leeyihiin spot of 50 per day. Soo ma jeedid? 50 qof ayay ogoleen wataas. Saacadda waa markaa waa markay tahay 9-ka AM EST each day. Sagaalka waa xilliga Maraykanka suuqa la dhowdaaraya, yani 9-ka subaxnimo xilligaas intaan rajaynaya. Aduu innaga waxay noo tahay marka iyaga sagaalka tahay, innaga waxay noo tahay yani qolada Africa 4ta galabnimo ayay tahay. Marka saacadda 4ta galab ayaa lashanaysaa. Haddii kale markiiba 50 qof dunida dhan baa kusoo jabtay kambanigan, markii uu hor iska diiwaangelin karaya. Waad garatay sooma? Sidoo kale Mastercard ama Visa card haddaad leedahay ama Skrill aad leedahayba, waad isku diiwaangelin kartaa, lacagta waad uga jari kartaa. Haddii kale xawaalada Som Express la xidhiidh, telefonkeeda halkan aad ka helaysaa. Xawaalada Som Express waan kan webka jooga, support and tools, Som Express baan ku dhufanayaa. Dabeedna lambarka mas'uulka Abshir Caydiid ee telefonkiisa noo muuqan doona haddii la haydmo ayaad la xiriiraysaa. Isagaa lacagta u dirsanaysaa, isagaa emailkaaga magaca ugu qorta, isagaa kuusoo samaynaya, isagaa xilligaa gaadh ka qaban doona iyo tiimkaasaa kuusoo furi doona haddii Ilaahay idmo. Telefonka halkan kusoo bixi doona insha Allah. Waxaan rajeynaya markaa inaad qodobkaana inaad si fiican inaad ii fahantay ayaan ardayga rajeynaya. Waxaan rajeynayaa kulley daqiiqadu way badan yihiin waan qiyaasayaa, laakiin nuxurkii waxba kama aanan tegin. Waxaa jira haa demo account ayaa jira oo ay leeyihiin Funding Talent. Si gaara ayaan isagana mar u soo qaadan doonaa, u sharaxi doonaa bal sida demo accountku uu u shaqeeyo haddii Ilaahay idmo. Haddii aad i fahanteen, commentiga YouTube-ka maasha Allah iyo ducada ha isqabsato haddii Ilaahay idmo. Haddii aadan fahmin mawduuca halka aadan fahmin, insha Allah soo comment galaysaan xisad kale uga soo sameeyo.
Sidoo kale ballankeennu waa inaad wax barataan oo aad shaqaysataan. Suuqan hadda warkiisu waa cad yahay. Dadkii odhan jiray suuqa lacag lagama sameeyo waa warayda akhriyi jiray, warkoodu dhammaada ayaan rajaynaya oo suuqan uu yahay suuq jira oo lacag laga samayn karo oo kambaniya waaweyn lacagtooda kuu dhiibayaan. Waad aragtaa lacagta ay kuu dhiibayaanna 100,000, 500,000 oo dollar baa lagu dhiibaya. Waad aragtaa dadii maxay kugu dhiibayaan, laakiin challenge imtixaan bay ku marinayaan. Imtixaankana waxaa mari kara oo keliya qofkii wax bartay. Haddaadan waxba baran, ardayow, ma mari karaysa, waqtigaas ka lumin, lacagta registrationkan ha khasaareen. Laakiin haddaad wax baratay oo aqoonta ka dhisan tahay oo aad psychology ahaan dhisan tahay, lacagtaadan ay isku diiwaangelisaan ku sharaxnayba waa refund oo waa yes oo waa lagu soo celinaya. Marka adigu markaa choiceka adiga ayuu ku dul yaalla. Sidoo kale go'aanka inaad qaadatid inaad Funding Talent iska diiwaangelisid ama FTMO qaadatid ama 5 years qaadatid adiga ayay ku tahay. Aniga intii Ilaahay igu ogaa waan kuu sharaxay iyo baaritaanka aan sameeyey iyo xogtii waan kula wadaagay. Laakiin adigu kaad iska diiwaangelinaysa, anigu midna inagu Easy Way Lane haddaan nahay ama Sahal Software nahay, midna inagu ma lihin. Kaad iska diiwaangelin anaga nooma taalo, laakiin anigu xogtii waan kula wadaagay. Adigu isbarbardhig ku samee, dookaaga eego, waxa kuu fiican eego. 5 ERS na horaad iga haysay, kii kuu fiicnaa markaa gal. Laakiin muhiimadda aniga waxa weeyaan inaad suuqan lacag ka samaysid oo aad milyaneer noqotid ayaa iga go'an, oo taas aan u ordaya waa taas. Waa taan kuleeyahay lacagta kaydso oo waxa uriyan ku shubo si aad nimankan xitaa adigu uga maarantid. Soo ma jeed? Si aad uga maarantid lacagta. Aniga muhiimadda waxa weeye waa ballankaygu waa waari mayside wara kaa hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.